Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada cashirkeenii lixaad ee course-ka Linux Fundamentals. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay Linux processes iyo system management. Waxaan baran doonaa sida loo ogaado programmeska systemkeena ka daaran, sida loo joojiyo ama loo dilo process. Waxaan kaloo baran doonaa sida loo bilaabo loona joojiyo service. Ugu dambeyn cashirkeena waxaan kusoo gabagabeyn doonaa sida xog dheeraada ugu ogaan kartid systemkaaga, sida memory usagekaaga, storagekaaga, inta uu daaran yahay kombyuutarkaaga iyo xogo kaloo dheeraada. Markii Linux la joogo, program walba uu kombyuutarkeena ka daaran waxaa ugu wacnaa process. Badankeen waxaa soo isticmaalay Windows. Markaan Windows isticmaaleyno, waxaa jiro tool la dhaho Task Manager, kaasoo noo ogolaado inaan aragno dhammaan processada ka daaran kombyuutarkeena iyo sida processyadaas ay u isticmaalayaan resourceyadeena, sida memorygeenna, diskigeenna iyo CPU-geena. Sidaas oo kale markaa Linux joogno, waxaa isticmaalnaa laba command oo shaqadaas oo kale noo qabanayo. Waa commandiga ps iyo commandiga top. Ugu horeyn aan run gareyno commandiga ps. Commandiga ps waxaa laga soo gaabiyay process status. Markii enter aan dhahno, waxaa hadda arki karnaa inay noo soo baxday laba process. Processkooda waxaa waaye Z shell ama bashkeena. Sidoo kale waxaa arki karnaa processkan oo process status inuu inta ka daareen. Sidoo kale commandigan ps waxay noo soo saareysaa processyada ka daaran terminalka hadda noo daaran. So waxayna siinaysaa processka ID-giisa iyo processka magaciisa. Aan markaan u gudubno commandiga xigo ee top. Top yara way ka balaaran tahay commandiga ps. Top waxay ku siinaysaa dhammaan programmada ee processada ka daaran computerkeena. Soo ka hor intaan run gareen, waxaan sameyn doonaa hal program ku tirsan doonaa. Waxaan daaran doonaa Firefox. Waxaan dhihi doonaa top. Waxaan hadda arki karnaa inay noo soo bixin processyadeenii. Waxaan arki karnaa processkeenii Firefox iyo ID-giisa. Waxaan kaloo arki karnaa terminalkeena iyo ID-giisa. Sidoo kale waxaan arki karnaa processka top iyo ID-giisa. Aynu markaana isla eegno sidaa process u damin kartid. Si aan process u damino, waxaa isticmaali doonaa commandiga kill. So kill aan dhihi doonaa, kadib waxaa isticmaali doonaa process ID-ga. So hadda lacal haddaa Firefox inaad dimna arabno oo kale, waxaa isticmaali doonaa ID-geeda. So waxaa waa ID-geeda 36803. Enter haddaa dhahno, Firefox way dami doontaa. Waxaa aragtaan Firefox inay inta ka dantay. Sidaas ayaana loo ogaadaa process computerkaada ka daaran, midka aad rabtidna loo damin karaa. Markaa Linux joogno, waxyaalaha isticmaalno keliya ma ahan programyo. Waxaan sidoo kale mararka qaar isticmaalnaa services. Serviceyadu waxaa waaye process special ah, kuwaasoo badanaa noqda networking, sida waxay noqon karaan SSH oo kale, ama waxay noqon karaan web servero sida Apache oo kale. Waxaanu ku maamulnaa command la dhaho system ctl. Tusaale ahaan, saa usoo daarno serviceka SSH, waxaan sameyn doonaa, waxaan qori doonaa marka ugu horeysa sudo, kadib waxaa isticmaali doonaa commandiga system ctl. Waxaan dhihi doonaa start, kadib servicekeenii oo aynaan daaran rabnaa magaciisa sheegeynaa. Had serviceka daareen waxaa waaye SSH. Hadda saa u aragno in servicekan uu daaran yahay, waa hubin karnaa. Waxaa dhihi karnaa sudo, kadib waxaan dhihi karnaa system ctl, halkaana waxaa ku bedeli doonaa status. Hadda waxaa arki karnaa in servicekan uu yahay active, uu daaran yahay. Markii kombyuutarkaada SSH aad daartid, macnaheedu waxa waaye qof walbaa kombyuutarkaaga kusoo xirmi karo. Tusaale ahaan, aniga hadda kombyuutarkay Windowska aado, waxaa awoodaa inaan systemkan qaab SSH ugu soo xirmo anoo isticmaalayo toolska sida PuTTY oo kale. Si aan u damino servicekan, waxaa isticmaali doonaa isla commandiga. Waxaa dhihi doonaa sudo, kadib intaa waxaa dhihi doonaa keliya stop. Hadda serviceka sidaas uu ku damay. Haddii aan hubin inuu daaran yahay, waxaa dhihi karnaa sidan. Hadda waxaa arkanaa inuu dansan oo yahay inactive. Qaybta ugu dambeysa oo muuqaalkeena waxaa kusoo gabagabeyn doonaa commandiyo loo isticmaalo inaad xog uga ogaatid systemkaaga. Tusaale, waxaa arki doonaa command lagu ogaado inta hard diskahaaga ka bannaan, inta aad RAM-kaaga ka isticmaashay, iyo waxaa arkanaa sidoo kale command noo sheegayso Sida uptimekaaga iyo computerka intuu daaran yahay ku ogaan kartid. Command ugu horreeya run gareyn doono waxaa la dhahaa df. Kadib waxaan raaci doonaa attribute h. H waxay noo ogolaanaysaa waxa soo bixi doona inuu wax uu humanka akhrin kara ee tahay. Hadda waxaa arki karnaa diskigeena oo ahaa 80 GB inaan ka isticmaalnay 20% oo ay noo hartay 60 GB. Commandiga xigo oo isla fiirin doono waxaa waaye free h. Waxaan arki karnaa RAMkeeni intaa isticmaalnay. RAMkan markaa sameynayna virtual machinekan waxaa u goynay 2 GB. Waxaana arki kartaa in 849 MB ah hadda isticmaalnay oo processada hadda tan u daaran computer ka daaran ay intaas isticmaalayaan. Waxaan sidoo kale isticmaali karnaa command kale oo la dhaho uptime. Uptime markaa qorno, waxaan hadda arki karnaa computerkeena inuu daaran yahay 1 saac iyo 8 daqiiqo. Sidoo kale intaa isticmaalaya laba user bedelay. Waxaan sidoo kale arki karnaa meesha hadda ku suganahay saacadda intay mariso. Cashirkeenana maanta intaasuu ku egyahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo cashirkeena xiga.